Agaasinka dembi baadhista ee dalka Kenya ayaa baadhitaan ku wada laba xatooyo lagu lunsaday deeq loogu talagalay la dagaalanka cudurka COVID-19 bishii Maaj ee sanadkani, iyadoo wasaaradda caafimaadka ee waddanka Kenya ay la tacaalayso 4374 qof oo uu ku dhacay cudurka coronavirus waddanka Kenya. Booliiska xaruntooda la yidhaahdo Mazingira House ayaa xaqiijiyey inay baadhitaan ku samaynayaan labada arrimood oo ku lugla deeq uu bixiyey aasaasaha shirkadda Alibaba Jack Ma iyo dowladda waddanka Shiinaha, laakiin waxay saraakiishu afka ay ka xidheen inay ka hadlaan halka ay wax marayaan. Agaasimaha hay-adda dembi baadhista ee waddanka Kenya, John Kariuki, ayaa xaqiijiyey in koox baadhayaala oo ka socota dembi baadhistu ay baadhitaan ka bilaabeen garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Laakiin suxufiyiin ka socotay wargeyska Daily Nation uu tagay garoonka diyaaradaha ayaa waxaa loo sheegay in xogta arrintani ay ka raadsadaan xarunta dembi baadhista. Waxaa la waayey in ka badan 5000 oo ah qalabka lagu baadho cudurka. Master Ma ayaa Kenya waxa uu ugu deeqay 100,000 oo weji xidhasho iyo 20,000 oo ah qalabka tijaabada lagu sameeyo oo la gaadhsiiyey garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta 24-kii bishii March. Maalintii Jimcihiina, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee waddanka Kenya, Patrick Amoth, ayaa waxa uu sheegay in waddanka ay ku yar yihiin qalabka lagula tacaalayo la dagaalanka cudurka COVID-19.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.